Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Kollay saaka waxaynu ballansanayn kitaabkii Alfiyat Albirmaawi inaynu bilowno. Saakay taariikhdu tahay 1438-kii hijriyada, bisha Safar oo 7 ah, ayaynu insha allahu tacaala aynu bilaabaynaa Alfiyat Albirmaawi. Kitaabkii hore markuu dhammaaday, kolley kitaabka ku xigaaya nowcan maa waa lagu kala duwanaa. Bacdulikhwa waxay jeclaayeen Maraaqiga oo ay soo jeediyeen, bacdina waxay jeclaayeen Birmaawiga, maadaama uu yahay kitaab jadiid oo cusub. Walikulli jadiidin laddah, shay kastoo cusubna macaan gaaru iska leeyihi. Bacdulikhwana waxay soo jeedinayeen Jamculjawaamica. Kollay ikhtiyaarka ikhwadii Birmaawiga dooranaysay baan u iishay, sababtuna waxay ahayd inay iyagu tira ahaan markii badnaayeen, laakiin ikhwadii Maraaqiga hore u qaybtay waxay si gaara aad u sii jeclaayeen in la bilaabo Maraaqiga. Dheeraad wuxuu Maraaqiga ku lahaa inuu yahay kitaab shuruuxdiisu ay badan tahay oo sharaxyo mutacadida leh. Taasina waa miisa. Kitaabku hadduu makhduum yahay oo loo shaqeeyey oo sharaxyo badan uu leeyahay, waa wax lagu doorto. Kitaabkanna shuruuxdiisu waa yar tahay oo wax sharxay shiikha qoray ayuunbaynu haynaa. Ha yeeshee masaa'isha ku yaalla waa masaa'ishii Jamculjawaamica iyo kutubaha la midkaa ku yaallay weeyaan. Marka bimasaabati sharxi waxa u noqon karaa kutubtaa kale ee waaweyn in lala taalacdo oo lala eego. Marka raalli ha ahaadaan ikhwadii aadka u jeclayd in Maraaqiga la bilaabo in ikhtiyaarkoodii laga leexday, ile midunbaa loo dhici lahaaye, taa raalli ha ka ahaadaan, maadaama juhdi kaga baxay Maraaqiga oo calaaqo gaara ay la lahaayeen. Haddana masaa'ishii uun muddo ka warramayaa, xoogaa ziyaado waa kale leeleeyihin. Sheekhu kitaabka wuxuu qoray marka hore khulaaso nubda'a ayuu qoray oo aan nadmi ahayne nasar ah. Khulaasada caynkaasa oo uu marka hore qoray ayuu marka dambena nadmiga ka tiriyey oo iyadii buu nadminayaa. Min xusni alikhtiyaar waxa ah muxaqiqa kitaabka soo saaray, jazaahu allahu khayran, Cabdullaahi Ramadaan Muusa, waxa uu ku bixiyey juhdi aad u fiican oo aad iyo aad u badan ayuu ku bixiyey. Wuxuuna isku daabacay nadmigii iyo khulaasadii laga nadmiyey markii hore buu labadii isku daabacay. Khulaasadaa laga nadmiyey ee kooban xagga horuu ku qoray, nadmigiina xagga dambuu ku qoray. Arqaamta bayd walba halka laga nadmiyeyna waa ku qoray. Marka baydku ishkaal geliyo, waxaad u noqonaysaa raqamkiisii oo khulaasada baad u noqon. Bimasaabati sharxi bay ka dhigantay. Oo macnaha uu nadminayey oo nasara haddaad hesho, dabeedna beydka aad la daalacato, sharaxoo kale waa ka dhiganta, walow khulaasaba ha noqotay. Mar labaadkana wuxuu soo saaray sharaxii shiikhu uu ku sharxay ee mabsuudka ahayd ayuu soo saaray. Marka waxaa inoo yaalla saddex kitaaboo midna uu yahay Annubdatu Azakiya fi Alqawaacid Alasliya oo xagga hore ku taalla, oo sheikhu u bixiyey Annubdata Azakiya fi Alqawaacid Alasliya. Mar labaadkana alfiyadii oo ku xigta oo 1000 bayd iyo wax raaca ah, waa 1032 bayd, laakiin kun kun baa loo nisbeeyey. Oo caadadu waxay ku dareertay haddii markaa kunka wax dheer yihiin, inta yare dheer inaan markaa waxba laga soo qaadine kunka loo nisbeeyo yahay waa alfiyo. Marka waa 1032 bayd. Iyadana wuxuu u bixiyey Annubdatu Alalfiya fi Alusuuli Alfiqhiya ayuu bixiyey. Markii dambena waa sharxay, sharax mabsuuta ayuu ku sharxay. Sharaxa mabsuudka uu ku sharxay isagana wuxuu ku magacaabay Alfawaa'id Alsaniya fii Sharxi Alalfiya. Alfawaa'id Alsaniya fii Sharxi Alalfiya magacaasuu bixiyey. Kitaabku wuxuu ahaan jiray makhtuud, matbuuc ma ahayn. Awalu tabca haddaa la daabacay. Cabdullaahi Ramadaan Muusa baana soo saaray. Waa jiraan diraasaad jaamiciya oo lagu sameeyey kitaabka, oo jaamicaadka Sacuudiga qaarkood, laba jaamicoo ka midi, ay buxuus lagu markaa qaatay oo lagu baxsiyey taxqiiqooda. Ha yeeshee lama daabicin buxuustaas, wakhti horaa la niqaashay, lama daabicin. Waxay noqotay mid iska xabisanoo aan markaa manshuur ahayn. Allele haddii laga tegi waayo, labada nin ee markaa baxsiyada ku kala qaatay, diraasaadka caaliga ah ku qaatay, mid ahaanba taxqiiqiisii uu kitaabka qaybtiisa taxqiijiyo inta cumuumka ka horraysa ah ayuu internetka ku faafiyey. Ruuxii doonaa uu ka soo dejisan karaa yacni taxqiiqiisi. Kii kale laakiin ila al'aan.
Internetkana laguma faafin. Buxuusta kale ee jaamiciga lagu sameeyey waxay tahay qolada Azharna gaar bay ugu samaysay. Yacni buxuus waxaan filayaa 5 hablood bay buxuus taxqiiqa ku siiyeen kitaabka inay xaqiijiyaan, iyaguna waa ka faaruqeen, laakiin lama taabicin lamana nashrin. Marka kitaabku waa kitaab qaali ah oo muhim ah, ha yeeshee kitaab hore loo taabacay saasaan u ahayn oo isaga xabisnaa. Maraaqiga iyo isagu waxay ku kala duwan yihiin. Maraaqi Sacuudku isagu madhabta Maalikiye usuulkeeda ayuu miisaanka saarayey. Waa jirtaa madaahibta kale inuu wax ka sheegaayey, laakiin asal ahaan wuxuu aad ugu dadaalayey madhabulmaalikiya usuulkeeda inuu qoro, aan waxba ka tegin. Kitaabkani saa waa ka duwan yihi. Wuxuu isagu ihtimaamka saarayaa kitaabkan Birmaawiyadu ee usuulka shaaficiyada, oo madhabulimaam ashaafici usuulkeeda ayuu ku dadaalayaa inuu ka hadlo oo ta'siiliyo, kaasuu ku dadaalaya. Nadmiyo badan baa la qoray oo funuunta kala duwan laga qoray. Usuul fiqiga laftiisana nadmiyo badan baa laga nadmiyey. Nadmiguna faa'iidadiisa waxaa ka mid a in yacnii xagga xasuusta iyo qaybitaanka inuu u sahlan yahay. Marka shay la qaybaayo, in hadal nasara la qaybo iyo in hadal nadmiya la qaybo waxa sahlan ka nadmiga ah ee gabayga in la qaybaa sahlan. Saas aawadeed Sancaani nadmi koobanoo usuula uu leeyahay oo Buqyatulaamil la yidhahdo, waana matbuuco, waa daabacan yahay oo horaa loo taabacaye. Waqad nadamtu maa xawaa nadman yaladdu liladii yaqraahu lianna xifda annadmi fi alkalaami asracu maa yaclaqu bilafhaami. Wuxuu tilmaamayaa yacni nadmiga in la xifdiyaa waa uga degdeg badan yahay fahamka, oo aad buu ugu soo degdegayaa. Yani wuxuu u jeedaa aad baa loo qabanaya. Ibnu Caasim laftiisu murtaqa alwusuulka nadmigiisa ah ee usuulkaa wuxuu ku odhanayaa: wa bacdu faalcilmu ajallu muctana bihi wa kullu alkhayri minhu yujtana wannadmu mudnin minhu kulama qasa mudallilun min mumtadaahu mactasa fa huwa min annasri lifahmin asbaqu wa muqtadaahu binnufuusi aclaqu. Mawdicu shaahidka beytka dambe wuxuu leeyahay nasarka xagga fahamka waa uga dhow yihi, inkastoo taasi musallam aynay ahaynoo qaarkood ay yidhaahdeen maxaa hadalka loo bastiyaayoo loo balballaadhiyaa? Waxaa aad loogu balballaadhiyaa si loo fahmo. Maxaa loo ikhtisaariyaa? Waxaa loo ikhtisaariyaa si loo qabto oo loo qaybo. Bacdi kale waxay yidhahdaan waxaa loo nadmiyaa si loo qaybo. Wa muqtadaahu binnufuusi aclaqu buu yidhi. Wuxuu keensanayo nafahay ku dhegitaan badanta. Yani waxaa weeye shaygii marka la qaybo laftiisa macnihiisi naftii waa qabsanaya marka la fahmo. Ha laga fahamka dhowaado marka hore, laakiin marka dambe macnihii nafta waa ku dhegayaa. Oo markaad beytkii garato saasuu noqonaya. Wadaad kale wuxuu yidhi oo Qallaawi la yidhaahdaa: wa innamaa ragibtu fi nnidaami liannahu axdaa lada almaraami wa huwa aladii tusqii lahu alcuquulu wa sayfu man xasalahu masluulu. Yacanii dhammaan waxay tilmaamayaan nadmiyadu sida markaa ay u muhimka yihiin xagga qaybista iyo xagga markaa nafta siday ugu dhegayaan ee u qabsanayaan. Kutubo badanoo usuul fiqiya oo nadmiya la qoray. Waxaa ka mida kutubtaa la qoray ee usuul fiqiga ah ee nadmiyada ah Camriidigii aad aragtay ee waraqaadka uu ku nadmiyaa ka mida. Waxaa ka mida Birmaawiyadan baa ka mida. Yacni Murtaqa alwusuul kitaab la yidhaahdo ilaa cilmi alusuul ayaa Ibnu Caasim markaa uu nadmiyey. Calaa madhabi almaalikiya ayaan u nadmiyey. Inkastoo la yidhaahdo muwaafaqaadka khulaasooyinkii uu ku sheegay Shaatibi ayuu badiba daba joogaa Ibnu Caasimku. Nadmigiisu waa 848 beyt, waana la sharxoo sharaxyo mutacadiduu leeyihi. Shuruuxdiisa qaarkood kolley waa matbuuc, nadmiguna waa matbuuc. Waxaa ka mida Kawkabu Saatica ka mida oo Suyuuti baa iska lehoo wuxuu nadminayaa Jamcuuljawaamica. Ha yeeshee waa farabadiyo 1500 iyo dheeraad beyd buu ka dhigay. Suyuuti waana sharxay, khayrkiina waa sharxay oo Wallawigaaba ka mida culammada sharxday. Jaliisu Saalix waa ka qoray. Nadmiyada la nadmiyey waxaa ka mida Buqyatul Aamilka uu leeyahay Sancaani, Buqyatulaamil waanu sharxay oo Ijaabatu Saa'il kitaab la yidhahdo ku sharxay. Waa nadmi isagu kooban, Sancaanaana iska leh. Waxaa ka mida nadmiyada la nadmiyey nadmi uu leeyahay Maxamed ibnu Cali bni Aadam Alwallawi, kutubta axaadiista sheikhii aadka u sharxi jiray weeye, ee sharaxa weyn ka soo saaray kitaabka Nasaa'iga intuu dhammaystiray la taabacay. Haddana Saxiixu Muslimka sharxay, sharax isaguna mabsuuta oo balballaadhan dhammaystiray, haddana markaysaga la taabacay. Marka usuulka wuxuu ku leeyahay mushaarako.
Laba fanni buu se ku baacdheer yihi, ahlucilmiga qaarkoodna ay u qireen. Waa fanniga carabiyada ku saabsan iyo fanniga xadiiska ku saabsan. Ashaykh Muqbil ibnu Haadi Alwaadici markay kulmeen, yacni aad buu ula yaabay. Waxaanuu yidhi, waxaan helay buu yidhi laba fanni inuu markaa ku yahay baxar, bad ku yahay. Labadaa fanni waa maxay? Waa alxadiis iyo alcarabiya. Waa labadaa fanni. Xagga usuulka mushaaraku ku leeyihi oo siduu funuuntaa ku yahay kuma ahaa, laakiin nowcan maa mushaaraka ayuu ku leeyihi. Macaalimu usuuli alfiqhi cinda ahli sunnati waljamaaca ayuu khulaasadiisii doonay inuu nadmiyo. Ha yeeshee nadmigiisiibaa farabato, wuxuu noqday nadmi aad u badanoo sida loo qaybaaba dee ay adag tahay oo talabada badankoodu ka caajisayaan. Wuxuu ku nadmiyey 3072 beyt, waa saddex alfiyo taasuu ku nadmiyey. Kunkii baa laga qaylinayey, 3000oo beyd ya ayuu gaadhsiiyey. Culamada qaarkood nadmiyada si kastuu u bataan dankamay geli jirin badashadiis, ilaa qaarkood nadmiyada ay gaadhsiiyeen funuuno kale markay nadmiyeen intaa in ka badan ba ay gaadhsiiyeen. Oo iminka alcallaama Ibnuqayim Aljawsiya nuuniyadiisu dee aad bay u badan tahay, 6000oo beyd bay ku dhowdahay, iyadoo ictiqaad ay ku saabsan tahay iyo wax la halmaala iyo firaqa radinta uu radinaayo ay ku saabsan tahay, haddana quraabata 6000 beyt ayuu gaadhsiiyey. Waa 5800 iyo dhowr iyo labaatan beyt. Waxay sheegaan culamada qaarkood nadmiyada qaar oo funuunta qaar la nadmiyey, ama fiqi ha noqoto ama wax kale ha noqotee, in aad loo badiyo 10,000oo bayd iyo wax ka badan baa la gaadhsiiyey. Sheikhii shinqiidiga ahaa ee laodhan jiray Maxamed Saalim Caddood. Caddood waa ikhtisaar Cabdiwaduud la ikhtisaariyey, sidaa ay ugu dhawaaqeen, sidiina uu ku caanbaxay. Waxa uu nadmiyey Mukhtasarukhaliilka, caqiidadii ahlu sunnana xagga hore ayuu kaga nadmiyey. Mukhtasarukhaliilkana waa nadmiyey, dhowr iyo toban kunoo beyd buu gaadhsiiyey, dhowr iyo toban kun oo beyd ayuu gaadhsiiyey. Birmaawi waxaa la odhan jiray Shamsuddiin Maxamed ibni Cabdidaa'im ayaa la odhan jiray. Wuxuu sheikhu ahaa Misri, Masar buu ku dhashay. Birmada loo nisbaynayaana waxay ka mid tahay Masar, waana bikasrilbaa oo ba'du waa hoos dhiganta. Wuxuu dhashay 763kii hijiriyada ayuu dhashay. Waxaanu dhintay 831kii hijiriyada ayuu dhintay. Mashaayikh badan iyo culamo badan buu la kulmay, cilmigana ka qaatay. Mashaayikh waaweyn ah. Mashaayikhda uu la kulmay ee cilmiga ka qaatay waxaa ka mida Siraajuddiin Albulqiini ayaa ka mid ah. Aad iyo aad buu u laazimay, cilmi fara badanna waa ka qaato, waa kala kulmay, waana laazimay. Siraajuddiin Albulqiini wuxuu dhintay 805 markay hijriyadu ahayd. Waxaa jira afar Bulqiini baa jira, saddex walaalo ah iyo aabbahood Siraajuddiin Albulqiini. Dadka qaar waa isku qaldaan oo waxaabay qaar moodeen kutubaha qaarkood taxqiijiye ama kutubaha qaarkood ay ku qoreen Suyuudi shiikhuu cilmiga ka qaatay ee aadka ula dhacay inuu ahaa Siraajuddiin Albulqiini. Siraajuddiin Albulqiinina isma soo gaadhinba, Suyuudi wujuudka ma joogin markuu Siraajuddiin Albulqiini dhintay, waayo 805tii ayuu dhintay. Suyuudina wuxuu dhashay 848kii buu dhashay. Laakiin sheikha uu laazimay ee wax ka qaatay waa Calamuddiin Albulqiini oo inankii Siraajuddiin ah. Saddex inanoo uu dhalay saddexdii culamo noqdeen. Waa Jalaaluddiin Albulqiini, Calamuddiin Albulqiini, ka saddexaadna waxaan filayaa Nuuruddiin Albulqiini in la odhan jiray. Nuuruddiinku waa ka hor dhintay, odaygoo nool ayuu dhintay. Jalaaluddiin Albulqiinina 824kii buu dhintay. Calamuddiin baa dembeeyey, isagaynay Suyuuti kulmeen oo Suyuuti cilmi ka qaatay. Waa 868kii hijiriyada ayuu dhintay. Marka culammadu laazimay waxaa ka mida Siraajuddiin Albulqiini. Waxaa kaloo cilmi ka qaatay Siraajuddiin ibnu Mulaqin. Wuxuu kaloo cilmi ka qaatay Zaynuddiin Alciraaqi. Zaynuddiin Alciraaqi waxa weeye waa sheikhii weynaaye Ciraaqi la odhan jiray, shaykhu Ibnu Xajarna ahaa, maaha Ibnulciraaqi. Cizuddiin Ibnu Jamaaca ka mida raggu wax ka qaatay. Marka culamo badan buu la kulmay, cilmigana ka qaatay. Aad wuxuu ugu sheegnaa cilmiga fiqiga iyo carabiyada iyo usuulka intaba. Xadiiska laftiisa waa ku fiicnaa baa la yidhi. Fiqiga wuxuu ahaa faqiih, saas aawadeed kutubo badanoo fiqiya ayuu dhigay. Minhaajka waa akhriyo waa dhigay, tambiiha waa dhigay, xaawiga waa dhigay, iftaaga waa tawalliyo waa fatwoon jiray, qadaaga laftiisa waa galay ilaa qaadilqudaa Uu naa'ib ka noqday oo qaadiqudaagu u yeedho u yidhi naa'ibiga noqo, isagaa u doortay. Weliba beledka markaa looga yeedhayey, beledka qaadiqudaagku lahaa naa'ibga noqo, isagu ma joogin. Yani beled kalaa looga diraya, la odhanaya ka kaalay. Dimishiq baa looga yeedhaya isagoo Masar jooga. Waxaa loogu yeedhayaa inuu qaadilqudaadka naa'ib ka noqdo. Waxay ku tusinaysaa siduu fiqiga iyo ashyaada ugu sheeganaa. Cilmiga usuulka aad buu ugu baacdheeraa. Saas aawoodee culammada usuuliyiintu aad bay u ictimaadeene ka dambaysay, ilaa muxaqiqu soo raraayo kutubaha qaarkood 100 naqli wax ka badan in lagaga soo naqliyey hal kitaab. Ya marka aad iyo aad ayaa culammadu uga daba dhacday. Waxaynaan sheegin culammadu laazimay sheikh aad iyo aad usuulka uga qaatay, usuulkana ku sheeganaa, waa Zarkashi sheikha la yidhaahdo, saaxibu baxri almuxiit wa tashniifi almasaamic. Waa laazimay, aad iyo aad baanu wax uga qaatay. Culamo kalena markaa waa lahaa oo wax ka qaatay. Kutubo badanoo kala duwan buu allifay. Bukhaariga sharax buu ku leeyihi, Cumdaha waa sharxay, Laamiyatulafcaalka Ibnu Maalik waa sharxoo sharax buu ku leeyihi, ha yeeshee sharxiisu waa makhtuud. Muhimmaadka Asnawi khulaasadeeda isagana waa khulaaseeyey oo isagoo mukhtasaro kooban ayuu qoray. Musannafaad fara badan oo kala duwan oo fanniyo kala duwana ayuu sheikhu qoray. Marka calaa kulli xaal aad iyo aad ayuu ugu fiicnaa funuunta, funuun badan, yacni kutubo badanna waa allifay oo waa qoray. Kitaabkiisan usuulka ah masaa'isha qaar wuxuu marayaa sidii ashaacirada. Waxaanu la nooc yahay usuulkani jamculjawaamici buu la nooc yahay, wax badan bay wadaagaan. Marka meelaha qaarkood sidii ashaacirada ayuu u taqriirinayaa. Muxaqiqa laftiisuna tusaalayaal waa ka bixiyey muqadimada sharaxa. Sharaxa kitaabka uu ku sharxay waa 5 mujallad. Shantaa mujallad laba daaroodoo kala duwan baa taabacay, oo marna si aniiqoo qurux badan baa loo taabaco oo xaashidu faa'iq tahay oo tanuu matniga lagu taabacay oo kale ah, marna iyadoo xaashidu duuna daalik ay tahay ayaa Masar lagu taabacay. Xagga laakiin waxay koobsadeen waa isku mid, xaraf isma dheera. Sheikhun kitaabka markuu taxqiijiyey oo qoray, siduu u qoray isagoo ah ayuunbaa si aniiqa in loo taabacaa qolada Daarunasiixa ka idan qaadata. Sheikhina waa u idmay, dabeedna isagoo caynkiioo laakiin xaashidu faa'iq tahay uuna qurux badan yahay soo saareen. Daarunasiixa bilmadiina ayaa taabacatay. Kan kalena markaa xaggaa Masar baa lagu taabacay, laakiin xaraka iyo xaraftoonna isma dheera. Madmuunka iyo muxtawuhu waa mid qura. Waxyaalaha dheeraadka uu leeyahay ee maraaqiga kala dheeraadka yahay waxaa ka mida macaani kelimaatoo soo noqnoqonayo loogu baahan yahay nusuusta iyo adilada marka la taalacanayo ama marka la istimbaadayo oo xuruufulmacaanigu ka mid yihiin ayuu nadminayaa. Mawduucaasina maraaqiga waa ka dhinnaa oo kuma jirin. Waa miisa uu leeyahay uu kala dheeraad yahay. Miisada caynkaasina waa mid laga warramo marka horeba usuul fiqiga oo kutubta balballaadhan ay qoraan. Oo dee jamcu jawaamicu waa leeyahay macaani kelimaadka, lubul usuulka oo laga soo gaabiyey jamculjawaamicana macaani kelimaadka waa ku aragnay. Nadmiga Suyuudiga Kowkabusaaticuna waa leeyahay, kutubo badanoo usuuloo kalena waa qoraan inay macaanidaa ka warramaan. Marka ciddii aan dee kitaab hore usuula qaybin waxa u fiican inay qaybaan baa markaa u fiican, maadaama weliba madhabkii beledka looga abtirsanayey usuulkeedii uu ku saabsan yahay. Nadmigu waa baxru rajas, waa urjuuzo. Baxarka baxru rajas la yidhaahdo buu ku nadmisan yahay, waana mashtuuru rajas, mustafcilun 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 oo 6 goor ah weeyi, 3 iyo 3. Sida badanna funuunta cilmiga ah marka la nadminaayo ghaaliban in badanoo ka mida baxru rajaskaasaa lagu nadmiyaa. Way dhacdaa wakhtiyada qaarkood in tawiil lagu nadmiyo ama basiit lagu nadmiyo ama kaamil lagu nadmiyo, laakiin ma badna. Ibnu Maalik laamiyadiisu waxay ku nadmisantahay basiit, waa baxru basiit. Nuuniyada Ibnu Qayim waxay ku nadmisan tahay waxa weeye kaamil. Shaatibiyadu Xirzul Amaani waxay ku nadmisan tahay kaamilka, wahaakada. Rajaska waxaa badiba loo doortaa jawaasaadkiisaa iska badan, waxoogaa nadmiga cidhidhi buu leeyihi. Macnihii iyadoo lagu dadaalayo inuu nadmiga ka jabana dee waxbay yeelaysaa. Sidaas aawadeed maadaama jawaasaadkiisu badan yaho wax badani ku bannaan yihiin baa sida badan loo doorta. Qaar khilaaf waxay geliyaan rajasku shicir ma yahay mise maaha. Sida muctamadkii agsarku qabaan waa inuu shicir yahay, sajci aanu iska ahayn. Fanniga shiikhii dejiyo Khaliil ahina dee buxuurtii 15kee uu dejiyuu ka mid yahay.
Baxriga 16aad isagu ma dejin, Akhfash baa ku istidraakay oo mutadaarak u bixiyey. 15ka kaluu isagu dejiyey. 15ka rajasku waa ku jiraa. Fudaydka uu fudud yahay rajasku daraaddeed waxay qaar odhan jireen waa ximaaru shucaraa, waa dameerkii gabyaagoo nin waliba waa kooraystaa. Laakiin markii dambe cilmiyada aad loogu nadmiyey, qaar baa ammaanayoo waxay yidhaahdeen waa baxrulcilmi, waa baxrigii cilmiga, waayo culuum badan baa lagu nadmiyey. Miisada uu leeyahay taxqiiqan sheikhu taxqiijiye kitaabkan waxaa ka mida inuu xarakeeyoo dabdiyey, weliba qawaacidda nadmigana uu waafajiyey. Muxaqiqiintii rasaa'isha jaamicigaa ku qaatay nuqsaanta ka soo baxday waxaa ka mida akhtaada kale marka laga tago inay nadmigii wax xarakaa ku samayn. Xarakada uu nadmiga xarakeeyeyna waa xaraka mutqana, qallamaa yukhti. Waxaana ka muuqata fanniga markaysaga markaa caruudka laftiisa inuu ku fiican yahay sheikhu. Saas aawadeed sida markaa caruudka waafaqaya aanu jabaynin beydku ayuu u dabdinayaa haaliban. Sabqu qalam meelmeel waa dhici kartaa naadir ah ruuxa inay ka dhacdo oo wuxuu garanaayo qalin ka boobo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wuxuu sheikhu yidhi: bismi alxamiidi qaala cabdun yaxmadu da albirmawiyu ashaafici Muxammadu. Alxamdu lilaahi aladii man wafaqa lilfiqhi fi ddiini wa aslihi irtaqa. Suma asalaatu wassalaamu alabadi cala alnabiyi alhaashimi Muxammadi wa aalihi wa saxbihi waatubbaci cala alhudaa bihadyihi almuttabaci. Wuxuu ku qoray sharaxa iyo matniga. Matniga saad buu ku kor qoray. Nuskhada matnigoo nadmigoo gaara uu u qoray saadku kuma yaal, laakiin nuskhada sharaxa uu ku dhex yaallo yadana saad baa korka kaga yaalla, ta kalena asharxu baa ku taalla. Waa dariiqo culammadu isticmaali jireen oo qaarkood ay qori jireen saad marka matniga ay sheegayaan, marka sharaxana shiin ay qori jireen. Hadda sharxi waa dhammaystiraybe shiin ay ku kaaftoomi jireen. Culammada sidaas samaysay waxaa ka mida Ibnu Maalik ayaa ka mida, kutubihiisa qaarkood ayuu saas maray. Ibnu Hishaam Alansaari baa ku dayday oo kitaabkiisa Sharxu Qatri Nada ayuu isaguna sidii ku sameeyo, matniga saad buu ku qoray, sharaxana shiin ayuu ku qoray. Bacdi waxay yidhaahdaan saad waxay ramsi ka taho laga soo koobay oo laga soo ikhtisaariyey almusannaf, waa kitaabkii la qoray, almusannaf bismi almafcuul. Laakiin sida saxani waa in la yidhaahdo waxaa saad ay mukhtasar ka tahay alaslu, waa asalkii. Asal waxaa loo jeedaa matnigii, shiinku isagu waa iska cadiyey inuu sharax yahay. Bismi alxamiidi qaala, ilaaha xamiidkaa magiciisa xaaluu ka barakaysanaayo, ay mutabarikan bismi alxamiidi qaala wuxuu yidhi. Qaalada dambaa ku camal falays, mutacallaquna wuxuu noqonayaa mid la xaalaynayuu noqonaya. Bismi alxamiidi ay mutabarikan bismi alxamiidi, xaaluu ka barakaysanaayo magaca Ilaahay alxamiid xaaluu ka barakaysanayo. Qaala wuxuu yidhi cabdun addoon, addoonkaasoo yaxmadu Ilaahay mahadinaya. Daa kaasoo addoonka ahi albirmawiyu, birmawi weeye, waa mid birme loo nisbeeyey, waa meel ka mida Masar. Ashaafici, shaafici weeyi, waa mid shaafici u abtirsada. Muxammadu, Muxammed weeyi, oo khabarro tacaduday laga dhigo. Alxamdu lilaahi aladii man wafaqa. Alxamdu mahad, jinsiga mahadoo dhan ama mahadnaq, lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday, ama lilaahi Ilaahay baa la khaas ah oo la gaar ah. Alladii Allaahi baa laga sifaynaya, alladii kaasoo man wafaqa ku kastuu waafajiyey. Alifku waa iska alifulitlaaqe, itlaaqu shicri weeyaan, alifulitlaaq lishicri. Lilfiqhi fiqiga waafajiyey, fi diini diinta uu fahmayo, fi diini fiqhigay ku tacalluqdaa, wa aslihi iyo asalka diinta inuu fahmo waafajiyey, ama wa aslihi ay wa Asli lfiqhi, fiqiga asalkiisa inuu fahmo waafajiyey. Irtaqaa waa kor noqdoo, yacni waa koray darajaadka sare, waa jawaabu shardigii, ila mantu waa shardiyo. Suma asalaatu intaa dabadeed salliga iyo wasalaamu salaanta alabadiy abadnimada loo nisbeeyey ee joogtaynta, cala alnabiyi nebiga korkiisa ha ahaato sala allahu alayh wasalam, nebigaasoo alhaashimi bani Haashim loo nisbeeyey, nebigaasoo Muxammadi Muxamed ahaaday.
Wa aalihi, qaraabada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalame mu'miniinta ana korkooda ha ahaado. Wa saxbihi, asxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam korkooda ha ahaado. Wa tubbaci, yacnii ciddii raacday nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisaba raacday, iyagana korkooda ha ahaado. Khaasatan waxaa loo jeedaa ciddii saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam raacday ka dambaysay. Cala alhudaa, hanuunka ku raacay, bihadyihi lagu hanuunayo, dariiqadii markaa nebiga sala allahu aleyh wasalam uu ku hanuunay, waddadii hanuunkee nebiga uu ku hanuunayo. Oo bihadyihi alhudaa bay ku tacalluqdaa, hadyigaasoo almutabaci la raacay. Sheekhu wuxuu ku bilaabay magaca Ilahay buu ku bilaabay, oo bismi alxamiidi qaala cabdun yaxmadu. Mahadnaqii iyo salligiina waa ka dambaysiiyey, iyadoo bisimkuu caadi u qoran yahayna waa hormariyey. Culamada qaar waxay fadilaan magaca Ilaahay lagu bilaabayo kutubta inuu noqdo isagoo sidiisii u qoranoo nadmiga aan la gudagelinin in la qoro bismi illaahi araxmaan alraxiim caynkeeda loo qoro. Laakiin nadmiga in lagu daro la nadminayo, taas yadaa culamada qaarkood ma jecla, waxay yidhahdeen waa laga fiican yahay. Sheekhu bismilxamiidi buu hormariyo, qaalada waa dambaysiiyey. Wuxuuna yidhi musanifiinta qaarkood oo kutubaha qoray caadadoodu waxay ku dareertay inay qaalada hormariyaan, sida Ibnu Maalikba uu yidhi: qaala Muxammadun huwa bnu Maaliki, axmadu rabbi illaaha khayra maaliki. Qaaluu ku bilaaba. Waxau odhanayaa iyadoo caadadu sidaa ku dareertay, waxaan anigu sidan u sameeyey inaan magaca Ilaahay aanan wax ka hor sheegin, oo haddaan qaala idhaahdo oo qowl ka horraysiiyo, dee magacii Ilaahay kuma wada bilaabine, qaaladu waa ka hor dhacday, intii ka dambaysuun baan magaca ku bilaaba. Qaaladu markaa mutaqadimay noqonaysaa, ka horraysay markaa bilowgii lagu bilaabayay bisimka. Si aan taasi u dhicin ayaan bismilxamiidi hormariyey, qaaladiina dib dhigay, si aan xaqiiqatan ugu bilaabo magaca Ilaahay oo aanan magaca Ilaahay hortii wax uga hor sheegin. Beydka hore wuxuu ku sheegay magiciisii iyo nisbadiisii iyo madhabkiisii iyo inuu magaca Ilahay ku bilaabayo, arbacatu ashyaa. Waxaa laga qaadanayaa inuu sheikhu ahaa shaaficiyulmadhab. Xaqiiqaduna waa saas, waana inagu soo noqnoqon doontaa kitaabka gudihiisa, insha Allah waa ku arki doonnaa isagoo marba tilmaamaya Shaafici baa sidaa halkaa ku nasgareeyey, umku ku nasgareeyey, Buwaytigu ku nasgareeyey iyo ashyaa la mid ah, oo nasu Shaafici inay tahay mawaadic cadiida ayuu ku sheegi doonaa. Mahadnaqa uu Rabbi u mahadnaqaayuu ku xijiyey. Waxyaaluhu Rabbi ugu mahadnaqayana waxaa ka mida cidduu Ilaahay doono inuu waafajiyey diinta inay fahmaan oo dabad ay koraan darajaadka kore. Man wafaqa lilfiqhi fi ddiini wa aslihi. Damiirka wa aslihi wuxuu uhi laba mid baa bannaan ayuu sharaxiisa ku odhanaya: in haada loo celiyo diinka iyo in loo celiyo fiqhiga. Haddii markaa loo celiyo fiqhiga loo celiyo waa caddahay oo mawduucii laftiisii laga hadlayey bay ku saabsan tahay. Man wafaqa lilfiqhi fi ddiini wa aslihi, ay wa Asli alfiqhi. Marka baraacatu istihlaal baa ku sugan oo mawduucu kitaabku ku saabsanaa baa muqadimadii lagu tilmaamaya. Haddii diinka loo celiyo damiirka oo la yidhahdo Asli diin, usuul fiqiguna wuxuu soo gudagelayaa diinka, waa qayb ka mida. Marka kaa la waafajiyey diintii inuu fahmaa irtaqaa waa korayaa. Mutacalliqii lama sheegin, yani meeshuu korayey lama sheegin. Waxaa loo sheegi waayey siduu tilmaamayo si waxa weeye wax kastoo fadiilaa iyo wax kastoo wanaagsan inuu koraya ay meesha u timaado. Waa garanaysaan xadiiskii man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Salliga iyo salaamta joogtada ahina nebiga korkiisa ha ahaato sala allahu aleyh wasalam. Waa duco way ahaato, ikhbaaroo laga warramayo lagu ammaanayo uun ma aha, waa duca loogu sii ducaynayo oo inuu Ilaahay ku salliyey iyo inuu salaamiyeyba waa jirtaaye. Ducadii maxay kordhinaysa? Waxay kordhinaysaa Ilahu u sii siyaadi oo u kordhi. Qaraabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ee mu'miniinta ahayd korkooda ha ahaato. Alhaashimi, Bani Haashim baa loo nisbeeyey. Xadiiskii Muslim waa kii sheegayey in Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa banii Haashimin min Quraysh. Yacnii nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi, yacni Ilaahay Kinaanuu ka doortay ubadkii Ismaaciil dhalay, wastafaa Qurayshan min Kinaana, Qurayshna wuxuu ka doortay Kinaana, Kinaana wuxuu ka sii xushay oo ka sii doortay Quraysh. Quraysh waa bacdi Kinaana ka mida. Wastafaa banii Haashimin min Quraysh, Bani Haashimna wuxuu ka doortay Quraysh, oo Quraysh wuxuu ka sii xushay Bani Haashim oo sii doortay. Wastafaanii min Bani Haashim, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Markaa nebigu sala allahu alay wasalam waa Haashimi, magaciisu waa Muxamed. Asmaa badanoo mutacadidoo kalena waa leeyihi. Asmaa'u nabiyi aclaamun wa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin. Dadka kale aan Nebi Muxamed ahayn sala allahu alayh wasalam magacyadooda waa aclaam keliya, waa magacyo in lagu magacaabo lagu tilmaansadaa looga jeedaa. Laakiin Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam waa aclaam, waa magacyo, waana sifooyin. Wa aalihi waa qaraabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam oo mu'miniinta ahayd. Ciddii aan mu'miniin ahayn walow qaraabadii nebigaba ha ahaatee ma soo gudagelayso. Asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyagana Ilaahay ha salaamo, ha nabadgeliyo ama ha salaamo, hana ku salliyo. Wa tubbaci, atbaacda kale ka dambaysa, waladiina ittabacuuhum biixsaanin, waa ciddii raacday, yacni saxaabadii ka dambaysay ee sida qumana wanaagsan ugu raacday, kuwii markaa saxaabada la kulma ugu horreeya. Laakiin atbaacdu waa badan karaanoo waxaa soo geli karaa ilaa yowmi alqiyaama, sida cumuumka aayaddaba u soo geliya. Walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh. Marka ilaa yowmi alqiyaama ciddii raacda baa soo gelaysa. Atubbac waxay ka mid tahay jumuucda jamcu kasraha ah ee 17-ka ah bay ku jirtaa. Waalcuqalaa'u shuradu 17-kii bay ka mid tahay isticmaalkooda aadka u badnaa. Wuxuu yidhi sheekhu: bismi alxamiidi, ay mutabarikan bismi alxamiidi, xaaluu ku barakaysanayo magaca Ilaahaye Alxamiid. Qaala wuxuu yidhi, xaalkaa waxaa ku camalfalaya qaala cabdun, addoon wuxuu yidhi, addoonkaasoo yaxmadu Ilaahay mahadinaya. Daa addoonka Ilaahay mahadinaya albirmawiyu, Birmawi weeyo, waa kii Birme loo nisbeey. Ashaafici, Shaafici weeyo, waa mid Shaafici loo nisbeey. Muxammadu, Muxammed weeyi. Ashaaficiyu la odhan maayo, waxaan loo odhanaynin nadmigaa jabaya. Asalku waxay ahayd yaa u nisboo way shadnayd, waxaase loo shadi waaye takhfiif la fudaydinaayo nadmiga in la ilaaliyo daraaddeed loo fudaydiyey ayaa loo reebay. Waxaa la mida Alhaashimi inoo iman doonta, iyadana Alhaashimiyi bay ahayd, laakiin lama odhanayo, waa la reebayaa si aan nadmiga u jabin. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa la gaara. Jinsiga mahadoo dhan Rabbi baa la khaas ah. Alladii kaasoo man wafaqa ku kastoo waafajiyey lilfiqhi fi ddiini, diinta inuu fahmo uu waafajiyey, iyo wa aslihi, asalka fiqiga inuu fahmo uu waafajiyey, ama asalka diinta inuu fahmo uu waafajiyey, irtaqaa uu koray darajaadka caaliga korraysa. Irtaqaa waa jawaabu shardigii weeyi, yacni waa koray darajaadkaa sare. Jumladuna waxay noqonaysaa silatu lmawsuul. Uma asalaatu wasalaamu alabadi, intaa dabadeed salliga inuu Ilaahay ku salliyo oo u naxariisto, raxmatun maca tacdiim, ama inuu ku salliyo bimacnaa inuu mala'ul aclaha ka ag ammaano, iyo waasalaamu alabadi, iyo salaamtii joogtada ahayd ee abadka loo nisbeeyey, cala anabiyi, nebigii korkiisa ha ahaato, nebigaasu Alhaashimi, Bani Haashim loo nisbeeyey, Muxammadi, yacni Muxamed ahaaday, wa aalihi, iyo qaraabada Nebi Maxamed sala allahu alay slam korkooda ha ahaato, iyo wa saxbihi, asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam, wa tubbaci, iyo atbaacda, yacni saxaabadii nebiga sala allahu alay slam raacday korkooda ha ahaato, cala alhudaa, hanuunka ku raacday, bihadyihi, dariiqadii lagu hanuunaayey inay ku hanuunaan ku raacay. Marka bihadyihi hudaa bay ku tacalluqaan, hadyigaasoo almutabaci kii la raacay ah. Wa bacdu falqasdu calaa rawiyah nadmu usuuli alfiqhi fi alfiya mucran min alkhilaafi waaldaliili wanubdati aslun lida ta'siili. Wa bacdu, intaa dabadeed, falqasdu ay falmaqsuudu, waxaa la rabaa calaa rawiyah, waa inay fakaraad xaalay ku sugan tahay, nadmu usuuli alfiqhi, usuulfiqi in la nadmiyo weeye, fii alfiya, yacni kunley gudaheeda lagu nadmiyo, yacni mid kun bayd loo nisbeeyey lagu nadmiyo, mucran min alkhilaafi waaddaliili, xaal laga madhnaysiiyey, min alkhilaafi, khilaaf in la sheego laga madhnaysiiyey, waddaliili, daliil in la sheegana laga madhnaysiiyey. Oo bimacnaa ikhtilaafu alusuuliyiin iskuma laaziminayo inaan sheego, adilada masaa'ishu leedahayna isku laazimin maayo. Wa nubdatii aslun, nubdada waxaa la yidhaahdaa ashay alyasiir, waxa yar baa la yidhahdaa. Marka waxaa looga jeedaa muqadimadii khulaasada ahayd ee aan dejiyey waa tan nasriga ah. Aslun asal weeye, asalkaasoo lida ta'siili, kan oo asalayntan u saaxiibkaa u sugnaaday. Lida ta'siilina waxaa loo jeedaa nadmigan. Fasammiha binubdati alalfiya, waxaad ku magacowdaa iyadana Alfiyadan binubdati alalfiya, yacnii khulaasadii ama muqadimadii yarayd ee kunka loo nisbeeyey ku magacow, mac zaydi fii usuulina alfiqhiya, iyadoo lala qabo ziyaado la kordhinaayo, fii usuulina alfiqhiya qadarkaa lagu kordhinaayo magaca oo la odhanayo annubdatu alalfiya fii usuulina alfiqhiya, wuxuuse ku magacaabay fi lusuuli alfiqhiya. Mac zaydin wuxuu u odhan waaye u tanwiinin waayey, nadmigu inuu ka jabo ayuu ka taxadiraya, iyadoo asaalatan ay ahayd mawdican oo kale in la tanwiiniyo oo zaydin la yidhaahdo, haddana waxaweye ma tanwiinin si aan nadmigu u jabin. Wallaha Rabbii as'alu alicaana, wallaha Ilaahay oo keliya, Rabbii oo Rabbigay ahaaday, as'alu waxaan weydiisanayaa alicaanata kaalmayn, cala aladii qasadtu kii aan doonay uu igu kaalmeeyo, fil ibaanati caddaynta markaa gudaheeda aan ugu qastay, inaan caddeeyo aan u qastay, inuu kaa igu kaalmeeyaan Ilaahay ka baryaya. Sheekhu muqadimada intii hore ee bisimka iyo xamdalada iyo salliga iyo markuu sheegay ayuu wuxuu tilmaamayaa intaa dabadeed waxa uu doonayo inuu markaa halkan ku qoro. Marka wa bacdu waxay la mid tahay amaa bacdu oo kale, taasay la mid tahay. Amaadiina waxaa ka dhigan inuu waawgu ka naa'ib noqday, saasaa ka dhigan. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa intaa dabadeed falqasdu calaa rawiya. Rawiyadana waxaa looga jeedaa siduu sheikhuba caddeeyey, yacni fakeraadda laga fekerayo, waayo marka wax la qorayo ama wax la nadminayo nowcan maa in laga fekero oo yacni la eego eego teebaa fiican, sidee baa loo dhigaa, ayay ku habboontay. Marka rawiyada siduu markaa uga jeeda waa saas, waa ka isagoo ku fasiray calaa tafakkurin. Usuul fiqi inuu alfiye ku nadmiyo ayaa maqsuudkaygu yahay buuhi. Qasdina waa facli oo mafcuul looga jeedo maqsuud, sida sheikha laftiisuba caddaynaya. Usuul fiqiga waa laga madhnaysiiyey buu idhi laba shay: khilaaf in la sheego iyo in daliilkii masaa'isha la sheego. Uma jeedo marnaba sheegi maayo, ee wuxuu u jeedaa iskuma laaziminayo inaan sheego, laakiin waqad adkuru, waa dhici karta mararka qaarkood inaan sheego. Marka waxaan isku laaziminayaa inaanan sheegin maaha muraadku, oo ay ka dhalato marnaba sheegi maayo, laakiin muraadku waxa weeye isku laazimin maayo inaan khilaaf sheego oo usuuliyiintu masalada inay isku khilaafsan yihiin in kale aan ka warramo, iyo inaan adiladii masaa'isha sheego, midnaba isku laazimin maayo. Waxau uhi walmacnaa annii laa altazimu dalika wa rubama atacaradu likhilaafin aw lidaliilin fi nnaadir, faina alqasda cadamu iltizaami dalik la iltizaamu cadamih. Yacni wuxuu tilmaamayaa inaanu isku laazimin sheegis la'aan muraadku ma aha, ee qasadku wuxuu yahay sheegista uu sheegayo inaanu markaa laazim ka dhigan, saasuu uga jeeda. Nubdadana wuxuu ka tilmaamayaa khulaasada muqadimadee nasriga ah. Waxa uu qoray marka hore khulaaso muqadime ah oo nasri ah ayuu qoray, oo qowlkii raajixa agtiisa ka ahaa uu marayo uuna khulaasaynayo, aadna uu koobay. Tii buu alfiyadana ka nadmiyey. Sheekha muxaqiqa ahina hadda labadii waa isku taabacay, weliba waa u tarqiimiyo beyd kasta iyo inta uu muqaabilka u yahayna arqaamtii buu isu qoray. Beydkii ku ishkaal geliya intaad xaggan kale u rogto baad eegaysaa khulaasada laga nadmiyey say tahay, bimasaabati sharxi bay u tahay. Marka nubdada khulaasada ahee muqadimadee nasriga ah baa asal u ah nadmigan. Lida ta'siili waxaa loo jeedaa nadmigan, dee waxa weeye masaa'ishii buu ta'siilinaya. Alta'siil markuu yidhina waa mid machuudu u jeedaa, asha cahdiye ah. Marka lida ta'siili waxay noqonaysaa kan oo ta'siilkan ah, waxaa markaa macnuhu u dhacayaa nadmigan aan wax ku ta'siiliyey waxa u asal ah khulaasada muqadimadee nasriga. Waxaad ku magacowdaa marka alfiyadan annubdatu alalfiya ku magacow. Samaa waxay qaadataa laba mafcuul, ama mafcuulka labaad bay ku gaadhaa xaraf. Oo samaytu ibni Muxammadan iyo bimuxammadin, labada mid walba waa la odhan karaa. Hadda ba' buu ku gaadhsiiyey binubdati alalfiya. Mac zaydi fii usuulina alfiqhiya magaciibu wuxuu tilmaamayaa in lagu daraayo intaa sidaase uu ku magacaabay waa nubdatu alalfiya fi alusuuli alfiqhiya. Markuuse nadmiga sheegaayey fii usuulina buu yidhi, oo usuusha shaaficiyo ayuu si gaara uga warramayaa. Marka kaleba marka ha yidhahdo fi lusuuli alfiqhiye, asal waxay u tahay oo maqsuud asliya ah usuulu shaaficiya. Marka kaannahu inay ka dhigan tahay alusuul marka la lafteeda usuushan gaarka ee shaaficiye inuu u sii jeedo. Ha sheego madaahibta kale wakhtiyada qaarkood ama qowl kale ha tilmaamo fii bacdi alaxyaan, laakiin muhimmadda weyni waxay ku saabsan tahay usuulka shaaficiyo inuu nadminayo sheegayo. Allahoo qura ayaan weydiisanayaa kaalmaynta uu igu kaalmayo. Taqdiimu ma xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra.
Xaqiisu wuxuu yahay in la dibdhigo. Haddii lasoo hormariyo waxay faa'iidaysaa koobis. Marka Allahada la qadimay oo la hormariyey waxaa laga qaadanaya ikhtisaaska. Rabbii waa iska cadfu bayaan. Cadfu bayaankana sida raajixa sharti ma aha inuu noqdo mubayinku acrafa min almubayan, inuu ka macrifo badan yahay kuu caddaynayo, sida saxiixa lama shartiyo. Saas aawadeed Rabbii waxay noqonaysaa cadfu bayaan, acrafku haba noqdo Allah. Weji kale waa in la yidhaahdo waa bedel, inkastoo culamada qaarkood mawaadicdan oo kale ay karaahiyaystaan bedel in laga dhigo, waayo waxay yidhahdeen beddelku wuxuu leeyahay fii niyati tarxi, tuuris niyadiisoo kaluu leeyahay, sidii wax la tuuray. Marka Allah magaciisaa la tuuray lama odhan karo. Marka ta'aduban waa inaan markaa la odhan bedel weeye. Culamada qaarkood waa ka jawaabaan tan oo kale, oo waxay yidhaahdaan marka leeyahay beddelku waa fii niyati tarxi, waa min xaysu alaglab baa qaar ka cabbireen. Ta kale waxaa loo jeedaa si kale maaha oo tarxi kale maahee, waxaa laga tilmaamaya xagga icraabta. Saas aawadeed bacdi baa yidhi dhibi kuma sugnaa. Wuxuu yidhi wa bacdu, intaa aynu soo sheegnay dabadeed, waxay ka dhigan tahay ay amaa bacdu, yacni wax kastoo ahaaday intaa la soo sheegay dabadeed. Falqasdu ay falmaqsuudu, waxaa la rabaa calaa rawiyatin, xaaluu ku sugan yahay fekeraad laga fekerayo, nadmu usuuli alfiqhi, usuul fiqhi in la nadmiyo weeye, fii alfiya, 1000 bayd gudaheedna lagu nadmiyo, mucran min alkhilaafi waaddaliili, usuul fiqiga ayaa laga xaalaynaya, usuul fiqiga xaal la madhnaysiiyey oo min alkhilaafi khilaaf laga madhnaysiiyey, oo ikhtilaafu alusuuliyiin aan la sheegayn, waddaliili iyo daliil laga madhnaysiiyey, oo adiladii masaa'ishana aan laga warramayn. Wa nubdatii, khulaasadii muqadimada ahayd ee nasriga ahaydna ee anigu aan dejiyeyna, aslun asal weeye baa sheikhu yidhi, lida ta'siili, kan asalka laga yeelay u sugnaaday, bimacnaa nadmigan u sugnaaday, nadmigan kan ah u sugnaadoo isaga asal looga dhigay, yacani isagaa laga nadminaya. Fasamiha, waxaad ku magacowdaa binubdati alalfiya, yacni nubdadii ku magacow, khulaasadii yarayd ee 1000-ka bayd loo nisbeeyey, mac zaydi in lagu kordhinayo lala qabo. Maca iyo mac waa laba luqo, wax daruuriyi kuma jirto, waa laba luqo fasiixa. Luqaduna hadday fasiixo tahay uma baahna in la yahay waa daruuro. Mac zaydi in la kordhinayo lala qabo fii usuulina alfiqhiya, yacnii usuusheenna fiqhiga ah lagu kordhinayo intaa lala qabo, yacanii qadarkaas lagu daraayo tasmiyadan, kaannahu marka fii usuulina alfiqhiya mudaaf ilayhi oo kale ay ka dhigantay, yacni ka guud ahaan inta laysku daray, waayo waa maqsuudun lafdan baa gaar loogu qasdayaa cibaaradan. Wallaaha Rabbii as'alu, Allah oo qura oo Rabbigay ahaaday, as'alu waxaan weydiisanayaa alicaana kaalmayn, cala aladii kii uu igu kaalmeeyo, qasadtu ay qasadtuhu aan u qasday, fi libaanati caddaynta aan ugu qasday. Zaydna waa masdar. Abwaabuhaa arbacatun munadama, baababka ay leedahay ay u qaybsantaa arbacatun waa afar, munadamatun yacni la nidaamiyey, bacda aladii jacaltuhu muqadima, waxaa la nidaamiyey bacda aladii kii dabadeed jacaltuhu aan ka yeelay muqadima, muqadime aan ka yeelay. Wuxuu tilmaamayaa kitaabku wuxuu ka koobnaanayaa afar baab iyo muqadimo. Culammada usuuliyiinta qaarkood kutubta usuulka waxay kaga warramaan abwaab intaa ka badan, laakiin isagu uu isa soo gudageliyey. Iminka Jawaamic oo kale wuxuu ka cabbirayaa yacni 7 kitaab iyo muqadime inuu ka kooban yahay, 7 kitaab iyo muqadimo inuu ka kooban yahay Jamcuuljawaamic. Laakiin wuxuu rabaa Birmaawi raximahullah siduu Xaafid Ibnu Xajar nukhbaha ku sameeyo kale inuu ku sameeyuu rabaa, oo uu ka dhigo taqsiimka mid caqli ah. Dariiqo cusub buu maray Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Nukhbat alfikar, oo uu markaa sameeyey taqsiim caqli, oo shaygii doonayo inuu markaa fannigu ka hadlayey koobo, oo uu yidhahdo saa inay tahay iyo saa inay tahay. Dabeedna marka waxa intuu xasri caqliya sameeyo inta qaybood ay tahay mid walba gaarkooda uga warramayo. Sidii oo kale ayuu Birmaawi rabaa, oo afarta qaybood wuxuu yidhi waxaan ugu qaybiyey iyo muqadimada shay marka laga warramayo labuu u qaybsamaa, waa xasri caqli, inuu yahay maqsuudun lidaatih iyo inuu yahay maa yatawaqafu calayhi almaqsuud. Caqligu labadaa waxba kuma soo dari karo, inuu shaygu maqsuud lidaatihi yahay iyo inuu maqsuud lidaatihi isaga ku xidhan yahay. Kaa uu ku xidhan yahay maqsuud lidaatihi waa muqadimadii, halkaa inoo dhig. Maqsuud lidaatihi kii noqday waxaa markaa uu noqonayaa in isaga laftiisa lasii eego oo la yidhaahdo mid wuxuu noqonayaa maqsuud Asli, asal ahaan in loo sii qastayo oo mawduucii uu ku saabsanaa horta waa ugu horraysaa. Oo imka shay marka laga warramaayo daatadiisu muxuu noqonayaa? Cilmu tib daatadiisu waa badanu linsaan. Cilmu usuulfiqhina daatadiisu waa maxay?
Daatadiisu waa adilatu alfiqhi, waa daliiladii fiqiga. Baabka koowaad buu markaa daliilada fiqigu noqonaya, waa ka badani alinsaani buu ka dhigayey licilmi atib. Marka adilatulfiqhi waxay noqonaysaa baabka koowaad. Baabkii koowaad markay adilatulfiqhi noqotay, maa yatawaqafu calayhi alistidlaal, adiladii waxay u baahan tahay daliishad. See loo deliishanaya? Daliishadka la deliishanayo istidlaalkii baa wax ku xidhnaan karaa. Waxa istidlaal ku xidhan yahay hadday tahay cumuum iyo khusuus iyo itlaaq iyo taqyiid iyo khaas iyo caam iyo waxa weeye markaa amar iyo nahyi, yani waxa weeye qaybaha markaa uu qaybsamayo dhammaan waxay noqonaysaa waa wixii istidlaalku ku xidhnaaye baabka labaad. Adiladii haddaba waxaa dhici karta rubama tatacaarad fii bacdi alaxyaan, wakhtiyada qaar inay iscaaridaa suuragala daahiran, muuqaalka sare, marmarka qaarkood. Maadaamay dhici karto adiladii inay tacaaruddo, waxaa loo baahanayaa si loo kala qadimo, keebaa muqadam noqonaya, keebaa mu'akhar noqonaya. Markay tacaaruddo maxaa la yeelaya? Jamciga la jamcinayo naasikh iyo mansuukh bay yeelanaysaa. Mid baa camalfalkii laga tegaya, mid baa lagu camalfalaya, yacni mid baa waxa weeye raajix noqonaya oo markaa la arjaxaya lagu camalfalaya, mid baa laga dibdhigaya. Tacaarudkaa waxa laga yeelayo muxuu noqonayaa baabka saddexaad. Haddaba daliil iyo istidlaal maadaamaad joogto, waxaa loo baahan yahay mustadilligii deliishan lahaa. Mustadilliga deliishanaya saalixa waa inuu deliishadaa, waa ayo? Waa mujtahid. Mujtahid baa deliishanaya. Mujtahid maxaa muqaabil u ah? Muqallid. Shaygana lidkiisaa lagu gartaa, yucrafu shayu bididdi. Oo haddaanad muqallid garan, dee mujtahidna ma garan kartid. Marka si aad mujtahid u garato waa inaad muqallidkiina garataa. Marka mujtahid iyo muqallidna baab waa in loo guntaa, waa mustadilligii deliishanayey. Dee caqligu muxuu ku soo dari? La deliishade iyo sidii loo deliishanayey iyo markay isyara caaridaan ama iska hor yimaadaan daahiran, sida markaa loo kala qadimayo iyo ka lagu camal falayo iyo kii deliishanaya kuu yahay iyo kaan deliishanayn, intaa in la kala caddeeyo. Usuul fiqi intaasu markaa ku egi. Waa taqsiim caqli ayuu ku keenay qaybaha uu qaybinay. Wuxuu yidhi abwaabuhaa, abwaabta nubdadani ay leedahay, arbacatun waa afar baab. Afartaa baaboo munadamatun la nidaamiyo oo nidaamsan. Waxay nidaamsan tahay bacda aladii kii dabadii jacaltuha aan ka yeelay muqadima, muqadime aan ka yeelay. Muqadima iyo muqaddamah labada mid walba waa la yidhahdaa. Marka daalka la hoos dhigo, macno laazim iyo macno mutacaddi baa labada mid walba loo fasiri karaa. Haddii macno laazim loo fasiro, waxay noqonaysaa muqadima bimacnaa mutaqadima, waa tii hormartay. Qaddama bimacnaa taqaddama, kitaabka inta kale ka hormartay. Haddii la yidhaahdo waa mutacaddi, waxay noqonaysaa ka fahmay bay ka hormarinaysaa cidda asaaggiisa ama la siman. Muqaddama marka la yidhaahdo waa mid la hormariyey. Marka culammadu labadaba banneeyeen. Wuxuu sharxa ku soo naqlinayaa Abu Xayaan inuu ku tegey ereyga muqaddimo in la kor dhigo. Waxaanuu yidhi in la hoos dhigo waxay ka mid tahay min takhyiiraati naqala, dadka wax soo naqliyey ee cilmiga soo raray qaarkood baa beddeloo hoos dhigay. Yacani wuu diidaya markaa hoos dhiga. Jamac kaloo culamada ka midina kasraday ku gaabsadeen buu yidhi, laakiin sida xaqi waa in labada lafdiba jiraan, kasrada iyo fatxaduba inay jiraan baa xaqa ah buu yidhi, iyadoo laba ictibaar loo kala eegaya. Almuqadima: aquulu fiiha xaqu kulli man talab cilman tasawurun lahu qad intasab min xaysu macnan jaamicun likasratih laa jihatu altafsiili fii xaqiiqatih fatalabu almajhuuli mustaxiilu waman yuxasil xaasilan matluulu waalcilmu bilgaayati minhu bacdu nafyan lima fii cabasin yucaddu wama stumidda minhu kan yarjica lah in raama taxqiiqa aladii qad xasalah. Wuxuu yidhi sheekhu: aquulu fiiha, waxaan ku odhanayaa muqadimadan gudaheeda, xaqu kulli man talab, mid kasta oo doona xaqiisu, cilman cilmi doona, tasawurun lahu qad intasab. Tasawurun lahu waa garasho uu cilmigaa garto. Altasawur waa idraak. Alidraaku min hayri qadan tasawuru wa macahu tasdiiqun wadaa mushtahiru. Shayga in la haleelo oo la gartaa waxaa la yidhaha tasawur, waa tafacul min asuura, kaannahu suurada uu yahay yacni dihniga lagu garanayo. Tasawurun lahu ay idraakun lahu, waa garasho la garto, garashadaasoo qad intasaba abtirsatay, min xaysu macnan ay min xaysu macnan mawjuudun, macno jira xaggii u abtirsatay, macnahaasoo jaamicun likasratih, kulminaya badankiisa kulminaya. Laa jihatu tafsiili fii xaqiiqatih ay laa tasawuruhu min xaysu jihatu tafsiili fii xaqiiqatih. Garashada la garta ma aha ee tafsiil jihadii inay ku sugan tahay xaqiiqadiisa meeshaa in laga garanayo ma aha, oo si mufasala in loo garto cilmiga la doonaayo in la barto oo la raadiyo in si mufasala loo garanayo maaha, ee waa in si mujmala loo garanayaa marka hore. Fatalabu lmajhuuli mustaxiilu, Shay majhuulo aan la garanayn in la doonaa waa mustaxiil oo ma suuragal ah. Waman yuxasil xaasilan matluulu, kii taxsiiliya oo doona inuu helo shay xaasiloo jira, inuu jirsiiye doonaya, matluulu isaguna wuxuu yahay mid waxa weeye aan wax ka soo qaad lahayn weeye, oo sida dhiiggii la buriyey oo kale, tulla damuhu, noocaasoo kale ka dhigay. Waalcilmu bilghaayati minhu bacdu, waalcilmu ogaalka bilghaayati ujeeddada looga jeeday yoolka dambe ah la ogaado, minhu xaalay ghaayadu xaggiisa ka ahaatay, bacdu garashadaa ijmaalan loo garanayo dabadeed bay ahaatay, nafyan diidma la diidayo daraaddeed, lima fii cabasin yucaddu, ay lima yucaddu fii cabasin, wixii lagu tirinaayo inay iska cabas tahay iyo ciyaar. Wama stumidda minhu, wa cilmu ma stumidda minhu, iyo kii in la garto lagala soo baxay usuululfiqhiga, ama wama stumidda minhu kii lagala soo baxay in la garto, yacni cilmigaa la doonaayo in la barto, minhu xaggiisa lagala soo baxay, kay yarjica lah, suu ugu noqdo, in raama taxqiiqa aladii qad xasalah, in raama hadduu u qasdoo doono taxqiiqa aladii kii inuu xaqiijiyo qad xasalahu uu taxsiiliyey. Yani wuxuu tilmaamayaa sheikhu ashyaadii la odhan jiray mabaadi'da oo fanni kasta marka la bilaabaayo in la aqoonsada ay fiicnayd buu wax ka mida kuwii ugu muhiimsanaa sheegaya. Ma wada sheegayo, 10 baa la gaadhsiiyaa sida macruufka ah, laakiin bacdi ka mida ayuu sheegaya. Mabaadi'u alcashara abyaad bayda ku kulmiyaan mutacadid oo kala duwan. Ina mabaadi kulli fannin cashara, alxaddu walmawduucu suma asamara wa fadluhu wa nisbatun waalwaadic walismu listimdaadu xukmu shaaric masaa'ilun waalbacdu bilbacdi iktafa waman dara aljamiica xaaza sharafa. Marka isimka waa inoo sheegay, magacu waa basiit, waa la wada garanaya isaga, waa usuul fiqh. Xadkana waa sheego tacriifka ah, ghaayada waa sheegay looga jeedo, istimdaadka waa sheegay afar, waadica korkaynu ka sheegnay oo isagu ma sheegin, shan, yacni shan buu inoo sheegay. Xukunka laftiisu waa muhim, oo xukunku waxay yidhahdeen culammadu waa fardu kifaaya waqad yatacayan, waa fardi kifaa'iyo ummadda si guud u saaran, laakiin wakhtiyada qaarkood wuxuu noqdaa fardu cayn, oo ciddii yacni fatwo iyo dee qadaa iyo ku jirtaa wuxuu ku noqonayaa fardu cayn buu ku noqonaya. Ama beledkiibaaba ishtiqaalka dee nin keliyaaba cilmiga u qaabilsan oo ku mashquulay, isaga marka wuxuu ku noqonayaa fardu cayn buu ku noqonaya, fardu cayn ayuu ku noqonaya. Marka taa ku saabsan xukunka labadaa faral buu kala dhex joogaa, asalna wuxuu ku yahay fardu kifaaya, fardu caynna wakhtiyada qaar buu sidaa u gaadhaa. Masaa'isha waa masaa'isha gudihiisa ku sugan, sida marka waxaa weeye kitaabku waa xujo, ama sunnadu waa xujo, ama alamru yaqtadi alwujuub, ama caam iyo khaas hadday kulmaan waa la jamciyaa, iyo masaa'isha la midka waa amhila. Xagga faa'iide ahaan wuxuu ka ilaalinayaa ruuxa inuu istidlaalkii iyo istinbaadkii ku qaldamuu ka ilaalinaya, oo haddii aanu fannigan aqoon u lahayn waxaa dhici karta waxyaalo badan dee inuu ku qaldamo oo si kale ugu dhaco ayaa dhici karta, oo istidlaal saxa aanu deliishan ee si khalada wax u deliishado, marka taasuu saxaya. Funuunta kale cilmiga qaarkood waxaa ka dhexeeya tadaakhul, oo culumta carabiyada iyo isagu aalaad bay isla yihiin, wax badanoo carabiye ku saabsanna isaga waa soo galaan. Caqaa'idda lafteeda dee waxbay iska soo gelayaanoo bacdi ka midaa soo gelaysa halkan. Masaa'il mushtarakaa jirta oo usuul fiqiga iyo ka dhaxaysa usuul ictiqaad, alcaqaa'id iyo alusuul masaa'il ka dhaxaysaa jirta. Kutubo gaara baa laga qoray almasaa'il almushtaraka bayna usuuli alfiqhi wa usuuli iddiin. Marka wuxuu yidhi cilmi kastoo la doonayo marka hore waa in fikrad laga haystaa oo si mujmala loo garanaya, si mufasala in loo garanayo haddana la yidhahdo waan doonayaa, waan raadinayaa, dee isma qabato. Waa in si mujmala loo garanayaa oo fikrad guud laga haystaa. Waatuu ka cabbiray tasawurun lahu qad intasab min xaysu macnan jaamicun likasratih, waa macno guud oo shamlinaya, taasaa markaa laga tilmaamaya. Si mufasala inuu u garanayo ma aha inay waafaqayso doonista la doonayo. Dalabna loogama jeedo kulli man talab, inuu ficlan hore u dalbo dalabkii dhacay, ee wuxuu uga jeedaa dalabkii inuu ku jiro oo niyeysan yahay oo uu markaa doonayo inuu doono. Marka cilmiga uu doonaayo oo u qasdaayo doonistiisa waa inuu yahay miduu awalan si mujmala u garanayo, oo haddaanu waxbaba ka garanaynin ma dhici karto inuu doono. Haddii shay lagu yidhahdo raadi oo shaygii aanad garanayn wuxuu yahayba, hadduu kaa soo horbaxa hataa garan mayse, dee inaad raadisaa ma suuragal ah. Waar aan raadiye maxaan ku aqoonsadaa? Waa in markaa fikradda laga haystaa wixii la garanaya, si mujmala loo garanaya. Si mufasala iyadoo loo garanayo la haddaan doonayaana ma suuragal ahoo, Taxsiilu xaasil bay noqonaysaa, yacni shay jooga in la yidhahdaa la xasiliyo. Marka labadii arrin buu tacliilinayaa. Tii ku saabsanaa si mujmala inuu u gartaa in lagama maarmaan ay tahay si talabku u asaxo oo noqdo talab quman. Taa wuxuu ku tacliiliyey fa talabu lmajhuuli mustaxiilu, shay aan la garanaynoo majhuula in la doonaa waa mustaxiil. Tii kale ku saabsanaa si mufasala inuu u garanayo ma aha, oo in la yidhahdo haddaan raadinayaa oo doonayaa oo taalib ku ahay oo u qasdayaa, haddana mufasalan baan u garanayaa, baabulwaswase weeyi. Ninkii markaysa waxaa wejiga markaa isagoo maydhay ila haddana markaa mar walba ku celinaya le waa maydhaya, waa maxay? Waa maydhaya, dabeedna waa baabulwaswas, waa taxsiilu xaasil. Marka shay xaasil ahoo jira in la yidhaahdo waa la jirsiinaya, waa la xasilinayaana, iyaduna waxay noqonaysaa buuhi waa matluul, waa mid waxa weeye yani ka kaca weeye, yacni tulla damuhu, yacni dhiiggiisii baa la buriyeyoo laga dhigay wax hadar ah. Culamada luqadu way isku khilaafaan talla ma laazim baa mise waa mutacaddi. Waxaynay u badan tahay labada noocba inay leedahay, waayo a'immada qaarkood baa soo naqliyey iyadoo mutacaddi ah, talla asuldaanu damahu. Bale culamada qaarkood waxay yidhahdeen mutacaddi inay tay u badan tahayoo iyadaa haalib ahayd, laakiin Ibnu Maalik laamiyadiisa wuxuu maray inay laazim tahay. Saas aawadeed buu shaadadkii laazimka uu ka reebaayey mudaacafka ahaa uu ku daray talla damun, dhiig baa hadar noqday. Marka agtiisa uma baahna in la yidhahdo cid baa burisay. Hadda sheikhu wuxuu marayaa qowlkay culammada qaarkood u badiyaanoo inay mutacaddi tahay, qaarna waxay yidhahaan labadaba way leedahay ayuu marayaa. Saas aawadeed ism mafcuul mutlaquu ka keenay oo matluulu buu yidhi. Marka waa in saddex shay la gartaa. Awalan waa in la gartaa si mujmala, waa in fannigii loo gartaa. Haaniyan, ujeeddada looga jeedo fannigaa ee looga gol leeyahay yadana waa in la aqoonsadaa. Waalcilmu bilghaayati minhu waatuu ka cabbiray. Oo shayga waxa loo doonayaba haddaan la garanayn, dee waxaa iska dhici karta inay cabas oo kale iska noqoto. Cabasku waxa weye waxaan faa'iide lahayn oo lagu mashquulo ayaa leeyahay cabas. Wa afcaalu alcuqalaa'i masuunatu min alcabas baa la yidhahdaa. Dadka caqliga leh afcaashooduna waa qaar laga ilaaliyey cabaska. Waxay samaynayaan ujeeddo wanaagsan bay u samaynayaan. Marka ghaayada waa in la aqoonsadaa. Shay saddexaad waa in la aqoonsadaayo waxa uu mustamaddu minhuga ka yahay ee lagala soo baxay waa in yadana la garanaya. Cilmigan xagguu ka yimi oo laga soo qaatay. Wuxuu tilmaamayaa meesha laga soo qaatay ee uu mustamadka ka yahay yadana waa in la gartaa, si loogu noqdo marka la doono inuu shay la xaqiijiyo. Oo cilmigii wax ka mida waxaa la doonayaa in laga gungaadho la taxqiijiyaa la rabaa. Maadaama sidaas la rabo, meeshii ishkaal gasha waa in loo noqdaa fannigay asalka u ahayd. Oo haddii ay carabiye ku saabsantahay culuumulcarabiya waa in loo noqdaa. Haddii caqiida u asal tahayna caqiidadii waa in loo noqdaa. Wahaakada. Wuxuu yidhi sheekhu raximana allah wa iyaahu, aquulu fiiha waxaan ku odhanayaa muqadimadan gudaheeda xaqu kulli man kii dhammaantii xaqiisu dalaba doonay, bimacnaa doonayaa loo jeedaa u qasdaaya, dalabkiibuu bilaabayaa ku dhowaanayaa. Ee ficlan inuu dalbay oo ka faaruqay muraadku ma aha, ee hadduu niyeysan yahay inuu dalbo cilman, cilmi inuu doono ayuu hadda niyeysan yahay. Tasawurun lahu waa inuu haleelo oo garto cilmiga, garashadaasoo qadintasaba abtirsatay min xaysu macnan, ay min xaysu macnan mawjuudun. Jumla loo idaafeeyaa, ismiye ha noqoto ama ficliye ha noqoto xaysu. Saas aawadeed naadimku sharaxiisa wuxuu ku odhanayaa min xaysu macnan mawjuudun buu odhanaya, oo jumlada ismiyuu ka dhigayaayo khabar buu u qadarayaa. Waxaase mashhuur ahayd jumlo ficliye ah in markiiba laga dhigto faacil laga dhigo waxa ka dambeeya. Marka labaduba bannaan, ay min xaysu yaxsulu macnan, meeshuu macna ka xasilayo u abtirsaday, ama min xaysu macnan mawjuudun, macno jiraa meeshuu ka ahaanayo u abtirsaday. Jaamicun, jaamicun waxay sifo ka tahay macnan, macnahaasoo jaamicun kulminaya likasratih, badankiisa kulminaya. Macnaa waxaa loo jeedaa si mujmala waa inuu u garanayaa oo fikrad ka haystaa, ilaa haddii kale ma dooni karee siduu u raadin. Laa jihatu tafsiili, ay laa tasawuruhu min xaysu jihatu tafsiili fii xaqiiqatih. Garashada la garto yacni ma aha miday lagama maarmaan tahay ama miday markaa waarid tahay iyadoo la dalbayo. Jihada tafsiilku iyadoo xaqiiqadeeda ku sugan yahay meesheeda in laga gartaa iyadu mid jirta ma aha. Ila waxaan iswaafaqayn si mufasalaan u garanayaa oo kala saarsaaranoo faahfaahsan, haddana haddaan doonayaa raadinayaa.
Saad u raadisaa waabaad haysaaye. Shay aad hayso saad u raadisaa. Ya adoo shaygii haya haddaad tirada waa raadinayaa, baabulwaswaasay u dhowda, waa taxsiilu xaasil. Fa talabu lmajhuuli, waxaan la garanayn doonista la doonaa, mustaxiilu waa midaan suuragal ahayn oo mustaxiil ah. Ma dhici karto, maba raadin kartid oo ma dooni kartid adigaan shaygii garanayn. Waxbaa iga lume raadinayo haddii la yidhahdo, ani wuxuu waa maxay? War waad iska heli doontaa, horta raadi. Macquul miyay noqonaysa? Wixii waa in markaa la aqoonsaa, fikrad laga qaataa, wixii baa markaa lagu raadinaya marka astaantii loo sheegay. Waman yuxasil xaasilan, ku kastoo jirsiiya, yacni doono inuu jirsiiyo xaasilan shay mawjuudoo jira, matluulu waa mid waxa weeye muhdara, bimacnaa la buriyey weeye, oon waxba laga soo qaadin oo la ibtaaliyey wixiis. Waa sida dhiiggaa yacni markaa laga soo qaaday hadarka, midaan marka waxa qaan iyo waxba reebayn, waxba lahayn laga dhigay oo kale weeye, ka kac laga dhigay. Waalcilmu bilghaayati, waxaa kaloo lagama maarmaan ah oo xaqiisu yahay in ghaayada la ogaado. Waalcilmu waxay ku cadfantahay tasawurun. Waalcilmu bilghaayati, iyo ogaalka markaa yoolka looga jeediyo ujeeddada looga jeedo la ogaado, minhu xaalay ghaayadu xaggiisa ka ahaatay, bacdu taa la soo sheegayna xaalay ka dambayso. Haddaad waxa weeye marka aad ka dhigto inaad ibtidaysatana, dee bacdu baad ku khabraysa. Nafyan, diidmo la diidayo daraaddeed ayaa in ujeeddada looga jeedo la ogaadaa lagama maarmaan ay u noqotay. Lima fii cabasin yucaddu, wax lagu tirinayo cabas, wax lagu tirinayo in la diidaayo daraaddeed ayaa in ghaayada la ogaadaa lagama maarmaan u noqotay. Wama stumidda minhu, ay wa cilmu ma stumidda minhu, waxaa kaloo lagama maarmaan ah oo xaqa ka cilmi doonaya xaqiisu yahay cilmu ma stumidda minhu, kii lagala soo baxee laga soo qaatay ogaalka la ogaado isaguna waa lagama maarmaan, ama waa xaqa mid kastoo cilmi dalbaya. Kay yarjica lah, si ugu noqdo cilmigaa laga soo qaatay. In raama waa hadduu u qasdoo doono taxqiiqa aladii kii xaqiijintiisa uu xaqiijinayo qad xasalah uu taxsiiliyey, yacani waxaan uu helay xaqiijinta uu xaqiijinayo ka maqaam gaadhayo si ay markaa yacni u dhacdo. Hadduu u qasdo taxqiiqa aladii qad xasalah, wuxuu u noqonayaa yacni fannigii laga soo qaatay. Faliusuuli alfiqhi macnayaani, idaafatun wa laqabun, faathaani maqsuuduna cilmun biturqi alfiqhi min xaysu ijmaalun laha biwajhi, wa kayfa yustafaadu minha xukmuhu wa xaali mustafiidiha daa rasmuhu. Wuxuu sheekhu yidhi raximana allah wa iyaahu, faliusuuli alfiqhi macnayaani, usuul fiqiga waxa u sugnaaday laba macne, idaafatun wa laqabun, ay duu idaafatin wa duu laqabin, macno idaafa u saaxiiba iyo macno laqab u saaxiiba. Idaafuu yidhi waxaanu u jeedaa duu idaafa, laqabna waa saas. Faathaani ka labaad oo laqabka ahi maqsuudunaa, macnaha laqabka ah maqsuudunaa kaynu u jeedno weeye. Cilmun biturqi alfiqhi, ay huwa isagu cilmun waa ogaal la ogaado biturqi alfiqhi, fiqiga waddooyinkiisa la ogaado. Turuqu iyo turqu mid walba waa la yidhahda. Min xaysu ijmaalun laha, ay min xaysu yaxsulu ijmaalun, meesha ijmaal ka xasilayo oo ka sugnaanayo, ijmaalkaasoo laha iyada u sugnaaday biwajhi si uu ugu xasilayo. Wa kayfa yustafaadu minha, sidee looga faa'iidaysanayaa minhaa iyada xukmuhu xukunkiisa looga faa'iidaysanaya loogala baxaya. Minhaadu waa adiladaa loo jeedaa, adilada see looga faa'iidaysanaya oo looga istimbaadaya loogala baxayaa xukmuhu xukunka shayga. Wa xaali mustafiidiha waxay noqonaysaa wa kayfa yustafaadu minha xukmuhu, ijmaalkii inay kusii xidhantay. Marka halka ijmaal ka xasilayo iyo wa kayfa yustafaadu minha xukmuhu in markaa loo aqoon yeesho. Oo turqulfiqhigii ayuu dee ku fasiray saddexdan. Wa xaali mustafiidiha, iyo ka ka faa'iidaysanaya sifadiisu waxay tahay, ma mujtahid baa mise ma aha. Daa rasmuhu kaasi waa dhigaalkiisii, bimacnaa waa tacriifkiisii. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa usuululfiqhi laba macnaa loo isticmaalaa, almacna allaqabi iyo almacna alidaafi. Macno laqabiyo Inuu fanni funuunta ka mida calam u yahay oo magac u yahay waa macnaha laqabiga ah. Bisarfi nadar inuu mudaaf iyo mudaaf ilayhi yahay aanad milicsan, ee sida Cabdullaahi shakhsi loogu magacaabo oo aynay u baahanayn inaad kala qaaddo, aad tidhaahdo cabduna waxa weeye waa mudaafo, waa addoon, Allaahina waa mudaafu ilayhiyo waxa weeye waa Allah, waa almacbuudu bilxaq, waa kii xaqa lagu caabudaayey. Uma baahnay Cabdullaahi iyadoo iswadato, yacni sidaa isugu idaafaysan bay shakhsi magac u tahay. Haddii lagu yidhahdo Cabdullaahi waa maxay, Cabdullaahi Cali muxuu yahay? Dee Cabdullaahi Cali waa kan baa la odhanaya. Uma baahna inaad tidhaahdo waxa weeye waa biddo Ilaahay leeyahay. Waayo markan waxaa lagu magacaabaa shakhsi buu calam u yahay, waa laqab. Kii muqaabilka u ahaa isimkiiyo kunyada laqabka loogama jeedo, bes waxaa looga jeedaa un calam inuu yahay. Muraadku waa saas. Marka macne waa kaa. Macnaha labaad waa macno idaafi ah. Shay murakab idaafiya marka la tacriifinayo lagama maarmaan waxa ah labada juz ee uu ka kooban yaho, mudaafkiiyo mudaafu ilayhiga, mid walba in gaar loo aqoonsado. Isu tiirinta laysku tiiriyeyna ee laysu idaafeeyeyna waa in markaa laga garto macnaha markaa looga jeedo. Kaasi waa macnaha idaafiga. Marka usuul fiqi laba macnaa u sugnaado, labadaasaa la milicsadaa. Mar macnaha idaafiga ah baa la eegayaa. Marka labada juz mid walba gaar waa in loo tacriifiyaa. Marka laysu geeyana tacriifka ka soo gudabaxa labadaa macne ee mid walba gaar loo idaafeeyey waa in laysku xidhaa, la yidhaha waa saas. Inuu fanni calam u yahayna tacriif kaley u baahan tahayoo ka fanni ahaan baa markaa loo tacriifinaya iyadaan idaafadii la milicsan. Wuxuu yidhi faliusuuli alfiqhi macnayaani, usuul fiqiga waxa u sugnaaday laba macnaa u sugnaaday: idaafatun wa laqabun, ay duu idaafatin mid idaafo u saaxiiba, wa laqabun wa duu laqabin iyo mid laqab u saaxiiba. Labadaa qaybood weeye. Faathaani ka labaad waa laqabkee, maqsuudunaa maqsuudkeenna weeyo, waa kaynu u jeedno, cilmun biturqi alfiqhi, ay huwa isagu cilmun waa aqoon, biturqi alfiqhi waddooyinkii fiqiga la aqoonsanayo, min xaysu ijmaalun laha, meesha ijmaal ka xasilayo oo duuduub ka xasilayo baa la aqoonsanaya. Oo usuululfiqhi waxaa la odhanaya alcilmu bialadillati alsharciya almujmala, waxaa la aqoonsanayaa adiladii sharciga ahayd ee mujmalka ahayd baa la aqoonsanaya. Ijmaal muxuu u yidhi? Tafsiil hadduu yidhahdo fiqay noqon. Oo haddii la yidhahdo siwaagga yani xukunkiisu waa maxay, maxaase u daliila? Waa mas'ala fiqhiya. Ya asiwaaku mardaatun lilaahi wa matharatun lilfami, iyo lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Adila khaasa bimacnaa gaar ah oo mas'ala mucayana ku saabsan baa la soo qaadanaya, taasaa laga aqoonsanaya. Marka fiqigii haddii lagu aqoonsanayo adilo tafsiili ah, dee usuul fiqi noqon mayse, fiqhihay noqonaysaa. Ee markuu ku yidhi turuqii fiqigu lahaa iyo waddooyinku lahaa baa la aqoonsanayaa, si mujmalana loo aqoonsanaya. Amar muxuu faa'iideeyaa? Alamru yaqtadii alwujuub. Nahyi muxuu faa'iideeyaa? Annahyu yaqtadii altaxriim. Cumuum yacni muxuu ku dhacayaa? Khusuus muxuu ku dhacayaa? Itlaaqu muxuu yahay? Maxaa itlaaq faa'iidaynaya? Maxaa se cumuum faa'iidaynaya? Maxaa itlaaqii cumuumka u dhexeeya? Taqyiid maxaa looga jeedaa? Maxaa markaa daliil ah? Kitaabka qur'aankii waa daliil, sunnadii waa daliil, ijmaacii waa daliil, qiyaaskii waa daliil. Adiladii sharciga ahayd markay tacaaruddo iska hor timaaddo in la kulmiyaa waajiba. Masaa'il mucayana may ku saabsanto khaasa? Maya, waa masaa'il guud. Marka si mujmala qawaaciddaa guud buu uga warramayaa. Marka turuqii iyo waddooyinkii fiqiga waxaa loo aqoonsanayaa si mujmaloo guud baa loo aqoonsanaya. Waxaa kaloo la aqoonsanayaa sidee adiladii loo istimbaadaya loogala soo baxaya. Waxaa kaloo la aqoonsanaya ka la soo baxaya ee adilada istidlaalaya ee ka faa'iidaysanaya axkaamta ka istimbaadaya waa ayo, ma mujtahid baa mise ma aha? Marka cilmun waa cilmi. Usuul fiqigu inuu macna laqabi marka la eegaayo waa cilmi biturqi alfiqhi, waddooyinkii fiqiga la aqoonsanayo, min xaysu ijmaalun lahaa, meesha ijmaal uga sugan yahay baa laga aqoonsanayaa, oo si mujmaloo guud baa adiladii loo aqoonsanaya, biwajhin sibaana loogu aqoonsanaya. Wa kayfa yustafaadu minha, iyo see adiladii loogala soo baxayaa xukmuhu, xukunkii markaa shayga, wa xaali mustafiidiha, iyo kaka faa'iidaysanaya istimbaadaya la soo baxaya xaalkiisu muxuu yahay.
Intaasoo dhan jihooyinkaasaa laga aqoonsanaya, saddexdaa jiho. Daa rasmuhu kaasi waa dhigaalkiisii, waa tacriifkiisii. Tacriifku haddaanu daatiyaad ku saabsanayn rasmi baa la yidhahdaa, hadduu daatiyaadka ku saabsan yahayna xad baa la yidhaahdaa. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.